President, let me first address the Ethiopia Somaliland Memorandum of Understanding.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka UK oo kulan deg deg ah la isugu yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ka jira in kulankaasi diiradda lagu saari doono dardargelinta ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Waxaan idiin soo gudbinayaa xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo goobjoog ka noqon doona markii ugu horreysay kulankaasi baarlamaanka UK ay leeyihiin oo diiradda lagu saari doono dardargelinta ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan tallaabadan xasaasiga ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen baarlamaanka UK iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si weyn uga carootay tallaabadaasi, xilli dalalka sida weyn u doonaya qarannimada Somaliland iyo ictiraafka inay isa soo tarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa la gudboon dowladda dhexe ee Soomaaliya mar haddii dalalkii ugu badnaa ay hadda qorsheenayaan inay qalinka ku dugaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa falanqeyntan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, baarlamaanka UK ayaa waxaa la isugu yeeray kulan deg deg ah oo la sheegay ajandihiisa inuu yahay mid xilligan lagu dardargelinayo ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Golaha ayaa la isugu yeeray kulankan maalmaha soo aadan sida qorshuhu uu yahay, waxaana diiradda lagu saari doonaa dhowr qodob oo xilligan muhiim ay u arkaan baarlamaanka UK, waxaana qodobadaasi horgeeyey qaar ka tirsan xildhibaanada, kuwa oo dhowaan booqasho ku soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnaha mooshinka ka dhanka ah wada waxaa la sheegayaa in ay markaasi mooshinkooda diiradda ku saari doonaan sidii loo dardargelin lahaa heshiisyo muhiim ah oo ay ugu weyn tahay arrinta ictiraafka oo in badan markaasi hor yaalla baarlamaanka UK. Guddoonka golaha oo la sheegay inta badan inuu sidoo kale taageersan yahay xildhibaanada ajandahan wada ayaa waxa uu ka guddoomay mooshinkaasi. Maalmaha soo aadan ayaana la karkarin doonaa arrinta ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulanka markii ugu horreeyey ay ka qayb galaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo goobjoog ka noqon doono kulankaasi xasaasiga ah oo ay leeyihiin golaha wakiilada iyo sidoo kale baarlamaanka UK oo si wada jira markaasi uga wada hadli doono arrinta ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xiir Faratoon, ayaa la sheegay in wafdi isaga uu hogaaminayo ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi ay leeyihiin baarlamaanka UK, waxaana tallaabadan si weyn markaasi u bogaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa arrin taariikhi ah oo markii ugu horreysay baarlamaanka UK uu sameynayo, xilli ay goobjoog ka noqon doonaan baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro qaraar ku aadan sidii loo meel marin lahaa ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tallaabada xasaasiga ah oo 48-dii saacee lasoo dhaafay ay qaadeen golaha baarlamaanka ee UK, waxaana ay si toosa markaasi dowladda Soomaaliya ay ula xiriirtay ra-iisul wasaaraha UK, inkastoo markii dambe uu ka cudur daartay inuu khadka telefoonka kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrintan haddii uu doonayo in uu igala hadla, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha UK, in ay u baahan tahay in fadhi laysaga imaado kadibna laga wada hadlo. Waa jabkii ugu weynaa oo markaasi soo gaaray toddobaadii isaga xigay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay si toosa markaasi dowladdu u faragelisay arrinta ku saabsan madax bannaanida.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dadaalada la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Dalalkii ugu badnaa ayaa hadda dhankooda waxa ay qorsheynayaan inay qalinka ku dugaan ictiraafka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dalalkaasi waxaa ugu muhiimsan Talyaaniga, Faransiiska, Maraykanka, UK iyo sidoo kale dalal kale oo markaasi ay Afrika ka mid tahay, gaar ahaan Etoobiya oo hadda markaasi qorsheynaysa inay kaga dhawaaqdo ictiraafka Somaliland magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafuud caalami ah ayaa hadda waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwa oo la qorsheynayo inay ka qayb galaan munaasabad weyn oo la sheegay inay gabagabo u tahay heshiiskii safgaradka ahaa ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayay in Etoobiya ay hesho 20 kilomitir oo dhulbadeed ah, halka Somalilandna ay heli doonto ictiraaf. Waa dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo qalinka ku duugi doono ictiraafka Somaliland. Dalal kale ayaa iyaguna hadda safka ku jira, sida dowladda Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo ay ka mid yihiin Uganda, kuwa oo iyaguna sheegay haddii Etoobiya ay qalinka ku duugto ictiraafka Somaliland in iyaguna ay waddadaasi oo kale ay mari doonaan. Etoobiya iyo Somaliland ayaa haatan arrintooda waxa ay maraysaa meel aad xasaasi u ah oo si weyn ay dowladda Soomaaliya uga carootay. Waxaa arrintan si weyn u karkarinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso dagaal in ay la gasho dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya ay warkeeda uu cad yahay xilligan, islamarkaana ay diyaar u tahay inay jawaab markaasi ka bixiso ama ay si toosa markaasi weerar ugu qaado dhulka Soomaaliyeed oo haatan markaasi ay inta badan Etoobiya isku soo fidisay, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba ma laga yaabaa in dagaal sokeeye uu dhex maro mar kale dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo la ogyahay inay horey u wada dagaalameen? Etoobiya hadda sida ay wax u waddo, waxaa la sheegayaa inay markaasi ujeeddadeedu ay tahay inay xoog ku qabsato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, maadaama aysan bad lahayn. Sidoo kalena dalal badan ay markaasi isku dayday inay markii hore boob ka geysato, hase yeeshee ay ku soo fashilantay. Soomaaliya ayay hadda u aragtaa Etoobiya inay markaasi ka qaadan karto baddan, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda ku jirto soo kabasho, islamarkaana ay dagaal kula jirto maleeshiyaadka hubaysan ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi iyaguna siyaasad ahaan haatan si weyn ay isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa culeyska weyn oo haatan dowladda Soomaaliya soo wajahay? Aragtidiina qaybta hoose faallooyinka commentiga ayaad ku soo diri kartaan.